Salaamu calaykum Daar Calisow.
Wacalaykum asalaam.
Aniga waa maamada xale oo kusoo fadhiisanaysa. Lacagta waxaan ku leeyahay.
Sug, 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 sug. Tartiib.
Qofta ayaa waay.
Aan qofkan walaashay waayo.
Xoolaa ku leedaha mise waa idaa dhibana ah?
Maya, maya, maya. Dadka xoolaha aan ku leeyahay saddex gabdhood waayo oo aniga soo caynayo mar walbo.
WhatsAppka hal mar ka qabo bal wiilkaasna korkeena ka qabo WhatsAppka.
Isoo wacyi. Aawe, isoo wacini.
Yaa la soo baxay.
Adi maahan.
Qaadayo yaah aaba jirinba Cali Xasan aa noo yeertay.
Hadduu kusoo wacaa ka qabo, hadduu kusoo wacaa.
Daba taagantihiin adiga, eedo, adeer.
Maxaa tiri?
Hadduu kusoo wacaya, hadduu kusoo wacaya ka qabo.
Annaga bareefad qof kulma xaajoodo, ogow.
Sheeg, waa u sheeg, waa u sheegay, wuxuu dhahaa waa soo koraa, laakiin waxaa u sheegi rabaa ka qabo.
Okay, sugaan wacay, anaa wacay, anaa hayna markiis. Ha boss. Ha ii warsata. Waa fiicana. Maxkamadda waa furanta, imow. Magacee wataa? Daacad hala soo qabto, daacad hala soo qabto, haye, haye. Taasaa qurux badan, qofka bareefada kula sheekaysto xogaa waa musuq maasuqay noqone. Okay, daacadow wax soo qor. Daacadow commentiga wax ku soo qor.
Qaba, anaa soo qabanaysaa.
Ogsaanaya, ogsaanaya.
Mi saarno, mi saarno Daahir.
Ogsaanaya, Ogsaanaya weliba.
Adiga qaad.
Maxaa ku qoranna? Shaashadana garaaca dheh.
Makaa qaadaa, makuu celiyaa?
Anaa igu celi, anaa qanax ugu qornay. Hoos aa tagaa, hoos aa tagaa, saas ugu shaqeeyaa umala Daahir.
Ayaa hadda fiiri, waa ku saar hadda ku saar.
Hadda way saareen. Gastiga soo gal daacdo, gasti xitaa kuma jiro be. Soo gal saaxib.
Wax soo qor ku dhe, maxaa ugu qoran?
Soo qor daacada ugu qor, daacad looga u saarano.
Aa, wax soo qor lay ku dhegeysa.
Sugaan ku celiyey. Kuu qora, soo qor.
Waa soo qabtay.
Waa ku jirta, waa ku jirta, saaranta, waa saaranta.
Maamada nambarkeedana waa haysaayaa, dadkuu ku dhex jiraa.
Maamada xawaa soo hashay. Hay, daacad ma joogtaa?
Si fiican.
Ayaa codadka aan bilaabna dhegeysigeeda. Ayaa codadkaan bilaabayna dhegeysigooda, hala gala muud.
Mugdiyan ku jiraa umalaynaa.
Ay, maba lagu jeedaba, sug aan kaamera kusoo diro kasta. Aqbal hadda, hadda aqbal.
Ma la arkaa?
Maya, safe dheh, safe dheh. Ha, hadda lagu arkaa, hadda lagu arkaa.
Hadda ma la arkaa?
Ha.
Okay.
Al marsug marka aan mataqaanaa al marsug aan mataqaanaa codka shide muudgal.
Hey.
Meesha muud laga gala mataqaanaa? Ha, waa yaqaanaa. Okay.
Xaliimoy, yaa waxaad rabtid samaysay, waxaad rabtid hee samaysay, laakiin heer macoobaan ah anaga waxna laga qaadayo yaa aaba jirinba. Cali Xasan aa noo yeertay ilaa iyo nabadda hooyaday nooleed asaa noo daba taagantihiin adiga, eedo, adeer, tan xumoo joogto Yemen, eedadan joogto Holland, war wax noo kala reebatiin ma ilaa iyo Soomaaliya asaa noo daba socotiin. Maxaa idinka cunay? Maxay hooyada idinka cuntay? Maxaad naga rabtiin oo noo daba socotiin? Yaa ma fahantay? Dhilla yahay, anaa ku aqaano. Hadda qaaday lifeka dhexgeli dhilla inaad ahayd oo shilinka lagu soo diray siilka saaran jirtay laba calma isweydiinayso, taas xaqiiqo waayo. Ma fahantay? Naayahay, dhegeyso. Yaa maalintaasoo cabaadaysay ilmaheygaa naasaaska noqday, gabartaydaa maalintaas dhab lagu siiyay ahayd oo labada aad dhashana meel lagu biilaayay, adigana meel naayaa. Hey, wallaahi adduunya. Laakiin Xaliimo, yani iska ilow Saalax iyo Sahro, aniga adiga maaragtay haddaana dhimanoo noolahay maaragtay waa is arkaynaa. Ma fahantay? Naaya, haddaad wax u taraysid ood wax u taraysid, yaa aad dhaxalaad u ordaysaa. Naayaa, walaashaadii kula dhalato, hooyada iyo aabbaha dhaleen oo Sweden ku geeriyootay, ma fahantay? Cunug yar oo 3 bilood ay kaaga soo taqada jid cidla ay ku dhimata. Naayaa, maxaa tahay adiga askriustiyey saameel bajaaj ugu cunaysay, aad u qaraabanaysaa, aad gabadhina meesha ku ilowday? Walaashaana weji uma haynin, eedda weji uma haysid, adeer weji uma haysid, walaal weji uma haysid. Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Jisaarad baa tahay, laakiin an waa ogaay eer Xasan Foole. Ma fahantay? Wixii niila siyaa hor Ilaahay leednii lagu siinoyaa maana weji wanaag aad leedihiin haba yaraatee ma jirto. Ma fahantay? Tan joogtane Yemen waxba nooma aha. Eedaday sheeganaysane hadda qaad kan koobiig ugu samey eeda u dar, waxba eeda nooma aha. Ilaaha ila og, saasaa ila og. Waxabaaye waa dhaxalkooda waa leeyahay. Naayaa, dhaxalka yaala intee ku ilowda heer George? Intee ku ilowda? Naaya, waa nool yihiin, ma dhiman mawada heer George waxay joogaan Switzerland, wada dhooban yihiin. Naayaa, midaan kuu sheegaya waxay tahay, mataqaan Xaliimoy, caawa leefaa soo galaysaa, qaad leefka Daahir Cali soo ugeey, waxaad dhageysto. Ma fahantay? Dhaxal horta xaqmaba u lihiday, bilaashaa niila siiya dhaxalkiina idinka. Horta dhaxal xaqmaba u lahayn because ayeeyo noolow aabbaha wadanka ka tegay oo dhinta la yiri meeshay faacali martaa idinka niila marsiinaa haddaa saas u hadashid. Laakiin qaladku wuxuu ahay kuwa dhaxalka idiin siiye. Naayaa, bab cad aa lagu naadiyey guriga hordhigle, dhaxal laguma kala qaadane, waa la naadiyey laba qolaan isla laheyd. Ma fahantay? Xagga dhiga haddaad jaahil tahay oo iskuul soo burucso, anaad waa isnaqaanaaye, oo ciyaar suuqnimo ku kortay oo meeshii dadkaaga jooga xataa aad weligaaba aadin oo dhilanimo iyo sharmudanimo aad ku socoto oo ba iyo ta'ba ka saynin, qofkaasaa meel soo istaagaa. Yani waxaa yiri teleefon iga.
Okay, waxaa ii sheegtaa qofkaa hadlaya gabadhan miyaa meesha ku sawiran? Qofkaa hadlayaa waay. Ka soo bax muudka, muud ka soo bax, muud ka baxee, muud ka bax.
Ha, madaxa ka lix daaro.
Qofkaa
Walaashay waaye.
Ha, iyada waay.
Ninkaana maxaa isu tii Daacad?
Daacad waxa laay ma aqaana aniga, daacad uma aqaane.
Ninkaan meesha saaran oo kor fadhiya.
Isna adeerkee dhale.
Ya. Adeerkaa maa dhalay?
Sheeg magacaaga dhe, maxaa dhaca daacadda doonaaneysiisa magacaasi oo rasmiga ha sheego.
Mistaqaan maamadan adiga ee Daacadow?
Si fiican.
Maxaa isu tihiin?
Adeerkiyaa dhalay.
Haye.
Maxaa kale?
Adiga maxaa lu dhahaa magacaaga saxda ah?
Aniga Yuusuf Cali.
Yuusuf Cali ayaa lagu dhahaa.
Yuusuf Cali Xasan.
Ayadana maxaa la dhahaa?
Xaliime Cabdi Xasan.
Waa hadda waa aqoon soo maaha?
Ah.
Haye, wax qofka caytamaya gabadhan miya?
Haa.
Aa, Aamin Cali Xasan waaye.
Aamine Cali Xasan. Haye, bal waxaad qabto sheego, waa lagu dhegeysanayaa, ninkaana ku jawaabi doono.
Haye.
Sheego waxaa qabto.
Waxaan qabaa Daahir Calasow guriga dhaxalow ahay. Ayeeyadayaan ka dhaxalnay. Haddoo dhaxal ahay aabihiisaa gatay adeerkay Cali Xasan.
Haye.
Dhaxalka qaybna dadna waa la siiyey, anuka noolama siinin oo reer Cabdi ah.
Waaye.
Iyo eedada Edaba Xasan lama siinin dhaxalka. Anuku waa yaryareen markuu aabbaha oo guriga dhaxlay adeerkay oo gadanaaye.
Haye.
Mimaqlay Daahir Calasow?
Waa ku maqlaa.
Waayo dadka hore aan hadalkeena iga jiibi sidaan rabaa.
Waa hadlayaa, ihi aan ku hayaa.
Ku soco.
Waayo guriga dhaxalaan ku leenahay anuka walaashay gabadhaas oo walaashay waycaanoy way aflagaadeynoyin waxa ii riyareysanayaan balaata ma jirto. Waa Saalaxo, waa Sahro iyo Aamino Caloo maantadan isoo caynaysa.
Haye.
Ana xaqayga oo keliyaan u baahanahan dha, xaqayga isiiyaan dha walaalayaalo. Ilma agoomanaan haystaa, waa u baahana ilmahayga ilma agoomana kale sii haystaan. Soomaaliyaan jooga, haa askaluustaa tahay, jaad cunaa tahay, xaq aanugu leedahay haba yaraatee ma jirto. Mar waxay dhaheen iyagaa 12 afay ku kala hadlaayeen saddexda gabdhood isla dhasheen.
Haye.
Tan weyn waxay tiri waxaa lagugu dhiba xaqaagay tiri, dhaxalkaaga eedadaayaa qaadatay, eedada wiilaayada ahayd iyukana eedow aad way soo korsatay.
Haye.
Islaantaasaa lagugu dhiiba edhan adoo 10 sano jirtidaa xaday oo jaad iyo bakti niman kula geerishtay tidhaaheen. Tan kaloo yar Saare idna waxay tiri walaasheed oo dhimato oo Sweden joogto aa la siiyey dhaxalkay tiri oo qaadatay.
Haye.
Naagtaana maanta idna way isoo caynaysa.
Haye.
Wax dhaxal aa leedahay ma jirtay tiri, dhaxal aa leedahay haba yaraatee anuku lagu leedahay ma lehe tiri, dhaxal tugle abalba aheedee tiri, ana aabbahay waa noolaay markii ayeeyadii ay dhimanaysa.
Waaye. Haye, haye, boos qaado, hadalka qaado.
Aye.
Ka bax muud, ka bax muud, ka bax.
Daahirow, waa ku salaamay adiga tiimkaaga, may maqlaysiin?
Haa.
Niyow, gabadhan horta aniga waa da'daydii afaraad saan u malaynayo.
Adi maa weyn mise idaa weyn?
Anaa ka weyn.
Idoob yartaa miyaaba?
Afar da'ayga yarta.
Haye.
Siday u taalana way aragtiin ama Soomaali way aragtaa. Gurigan waa runteed dhaxal buu ahaa. Dhaxalkii niyahow toddoba qofaa lagu lahaa oo aabbahay uu ku jiray. Horta Daahir, waxaan kaa codsanaa niyo horta inaad sawirkaa meesha ka qaadid.
Okay.
Maadaama ay doodda socoto oo dad la raadinayo aanan ahayn.
Haye.
Thank you, waa mahadsantahay. Guriga niyo toddoba qofaa lagu lahaa, aabbahay uu ku jiray. Lixdii qofood oo kale waxoodina waa loo celiyey.
Haye.
Ilaa laba qofood ma ogiyey. Gabadhan adeerkii wuxuu ka dhintay saddex gabdhood oo tan ay ku jirto. Yacni waxaan kuu sheegaa wax waxaa jiro regular ah oo macnaha sax ah iyo waxaan sax ahayn. Yacni guriga markii la dhexlaayay ama dhaxalkan annaga aan macnaha gurigan aan gadanaynay, dowladaa jirtay, systemaa jiray, igu soo bood iyo halees dhaco iyo waxba may jirin. Xitaa waxaa soo heli kartaa qaadigii markaas gurigan xukumay, kala qaybiyey oo gaday, maxkamadda degmada Wardhiigley ninkii ugu dambeeyey haddaad raadiso waad soo heli kartaa. Qof walbo waxii uu lahaa maxkamadda lagu siiyey.
Kow.
Maxkamadda dhexdeeda lagu siiyey. Waan taagnaa maalintaas, aan yaraado laakiin waan taagnaa. Niyahow, gabadhan meesha ay ka wado fidnadan iyo jaa'ifayntan iyo ceebeyntan aan kuu sheegaa. Marag iyo markhaatiyayna leedahay. Aabbahii guriga markuu gatay ayadoo dhaxal ah, gurigii la wada leeyahay, gurigii waa la wada deganaa. Aabbahay baa gatay. Markii uu gatay, annaga cadiifad iyo waxbaa na qaaday. Waxaan nidhi qof walibo bacdii uu lahaa guriga ha ka qaata, maadaama gurigii annaga aan yeelannay. Aabba Sacuudigu ka soo hadlay, wuxuu yidhi ninkii aniga hadalkayga diido habaarkayguu qabaa. Dadka reer Xamarka ama ciyaalkan reer Xamarka ana waa taqaanaa, habaarka wax weyn uuna leeyahay. Sheekadii aabbaan uga dambeynay, cajalad buu soo duubay, markhaati bay ka ahayd, wayna fadhisay. Aabba cajalad buu soo duubay, gurigii aan deganayn geed weyn ku yaalay hoostiisa lagu shiday. Wuxuu yidhi shalay markii la wada lahaa sidii loo deganaa maantana ha loo deganaado. Gurigii sidii baa loogu wada deganaa. Dagaaladii baa dhacay. Horta intaysan dagaalada dhicin, guriga findi findi bar findi bay ku sheegtay, laakiin findi bartarantuu ahaa. Haaf wiil nala dhashay oo Jaamacat Almadiina hadda ka ah professor ayaan haaf u gadnay oon ku dhoofinay. Waalidiinta hadda ay markhaatida u qabsanayso dhintay way joogeen, wayna taagnaayeen, gurigayna wax ka deganaayeen.
Kow.
Cid ka hadasha may jirin. Ayaga way joogeen, cid ka hadasha may jirin. Ayadan gurigaas annaga aan gadannay, markii dhaxalka la qaybiyey ka bacdi gurigaasay kusoo kortay. Ka bacdi, Daahira, waxaa dhacday guriga ciyaal agoon ah oo adeerkay uu deganaa, adeerkay saddex bahuu lahaa, bahdii yareed ugu yareed, ilmo yaryar oo macnaha oo adeerkay ka dhintay ayaa guriga deganaa oo aan ku biilnaa ilaa iyo hadda. Ciyaalkaasay ka mid aheeday ku jirtay. Gabadhan waxay samaysay, yani maadaama annaga sumcaddayna ay rabtay inay ku ciyaarto, publicna na keentay, wax la qarinaya ma jiraan. Gabadhii gabadhan hadda meesha saaran waxay bilowday guriga inay jaad iyo caraq ku gaddo.
Jaad iyo caraqigeediisa.
Inay ku gaddo, marag iyo markhaati bay leedahay, wax la qarqarinaya maaha. Sumcaddeenna saan ku difaacan karnaan ku difaacanayna, reer Cali haddaan nahay, ma fahamti?
Haye waaye.
Ay, markhaatigaan kaaga baahanaya, Yuusuf Cali. Anna markhaatiyaan haystaa inaa guriga wax ku leenahay. Gabadh eeda Khadiijaa joogto, eedaba Xasan Foolaa joogto, oo lasoo saara iyo kulligooda leefkaa lasoo saaro, lambaradooda waa soo tuuraa. Calaq ah iyo jaad.
Sahra Cabdi.
Caytamin, caytamin, ninkiisa ugu yaalaha caytamin. Ilaa hadda waa cayoosiin kulligiin, maxay wacayeysiin?
Daahir, ma iga aamusinaya mise macnaha see wuxuu jiraa, Daahir?
Ka aamus, ka aamus, halkaa dhamaysto. Adi marka
Hadalka aan dhamaysto, hadalka waad isiisay, aan hadalka ka baxo.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Waxaa jirta gabar Saxire Cabdi Ciid la yidhaahdo oo Xawaadle ah oo derisnala ah.
Haye.
Guriga waxaa ku noolaa ilmo badan oo agoon iyo rajo ah.
Haye.
Biilka aan u dirnay gabadhaasaan u marsiin jirnay, ayadaa gurigeena u tagto u qaybin jirta si aysan iskugu dagaalin ama cuqdad loo kala qaadin.
Haye.
Gabadhii baa nool oo maanta xaadir ah.
Haye.
Tan hadda kula hadlaysa laba gabdhood ay dhashay, ilaa iyo hadda biilkii la diraayey rasiidadoodan kuu soo diraa. Waxaan kuu soo diraa maxaa la dhahaa, rasiidkii lacagaha loogu diraayan kuu soo diraa.
Kow.
Tan hadda oo meesha ka hadlaysa gabdhaha ay dhashay oo ilmo agoomana haysta, laba gabdhood, wixii loo diraayo o dhan, intii bilood loo diraayan kuu soo diraa.
Haye.
Okay, ayadan Etoobiya in la geeyey lacagtii lagu biilaayey rasiidadii oo dhan baan kuu haayaa.
Waaye.
In annaga meesha inay soo istaagto ay najaa'ifayso waxaan qaadan karna maaha.
Kow.
Daahirow, gabadhan waxaa tahay nin investigationka si fiican u yaqaano.
Waaye.
Meelihii aad xogta ka raadin laheedna anigaa ku siinaayo.
Kow.
Xogtaada doono.
Baaritaan samee. Haddii annaga gabadhaas ay xoolo nagu yeelato, lixda ila dhalatay anigoo wakiilka ah oo mas-uulka ah, waryaa baastar baa tahay, intaasaa lagugu leeyahay, iska bixiy dheh. Haddii laakiin ay wax nagu yeelan weyso, Soomaali horteeda na soo istaajisay, Soomaali horteeda in lagu maslaxeeyo na la yidhahdo war raalli ahaada.
Haye, hadda soo marka ka soo bax muudka, muudka bax, hadal.
Daahir Calasow, horta hor wiilkaa waa cayno, waana aflagaadaynoyaa. Wuxuu ugu caynoya alaqay gadi jirta, jaaday gadi jirta, waa qalad. Aniga inuu aflagaaday weligeyna rasiidka waa u baahanahay oo lacagta ay igu sii jireen tan iyo tii oo igi gabdhahayga social media isdhigeen markay soo baxeen xagga ay ku rafaadeen Etoobiya. Gurigaasna inaa xaq aan ku leenahay oo dhaxal ku leenahay waalidiinta wixii nool aan haystaa. Haa, lambaradooda waa kuu soo diraa.
Waaya, marka hadalkaaga waa kooban yahay adiga.
Yaa.
Hadalkaaga waa kooban yahay. Marka waxaa adiga aaminsan tahay inaa meesha xaq ku leedahay.
Ana xaqan ku leeyahaa, kulli way wada cayooyin, calaqay ku gadi jirta, jaaday ku gadi jirta, aflagaadoo wadaa wiilkan. Maxay ugu wada kulligood, maxay ugu wada aflagaadayahay? Qof kaligeedaan ahay aniga, qof kaligeed.
Daahirow, Daahirow, may maqlee?
Hal mar sug, hal mar sug.
Hay.
War ilaa dhar aan dhaqa xataa way ugu caynoyin. An xoogaygaan maashaa, xoogaygaan shaqaystaa. Adiga Yuusuf weligay Allah inaan kusoo wacda maku tugsade wax isiimaan ku dhahay waa maya.
Xaqba ma iigu lihid baani waxa garasho haa, laakiin xaq iguma lihid.
Okay.
Bas hadhihin alaqay.
Yaa loogu dhiibay dhaxalkeeda?
Aniga xaqayga la isiiya.
Daahirow.
Ilaahay taqaan, xaqayga la isiiya.
Dhaxalkeeda yaa loogu dhiibay?
Daahirow, macnaha markii guriga la dhexlaayo maaragta, walaalow, meesha horta intaa hadlayo macnaha gabadha iga soo dhexgelin.
Haye.
Ma hadlaaya aniga.
Meesha waxaa jirta dowlad baa jirta.
Haye.
Weliba dowlad xoog leh baa jirta. Markii dhaxalka la qaybiyey ee la qiimeeyey, system baa jiray ay dowladda ku shaqayn jirtay. Waad soo baari kartaa, waadna soo ogaan kartaa, ma fahamtay? Maxkamaddii markii la tegey ee la yidhi hebel hebel heblaaye hebel hebel aaway, waatan waxaagii waa kanaha, tirso. Ay tirsadeen, halkaa ka bax, warqaddan saxiix, halkaan tirso, halkaan ka bax. Ayagaa soo haray. Saddex gabdhoodoo walaalay ahaayeen, ayadaa ugu yareed. Midii Sweden ku dhimatay aad ugu weyneed. Mid Holland kula joogtaa jirto oo tan ka weyn. Okay, qaadigii markii magaca aabbaheed la yeeriyey, qaadigii wuxuu yidhi: "Aaway Cabdi Xasan?" Waxaa la yidhi: "Cabdi Xasan nolol iyo geeri midna laguma haayo."
Haye.
Okay, yaa ka wakiil ah oo u joogo oo qaangaar ah?
Haye.
Waxaa la yidhi saddex gabdhood oo sakhiiraha uu ka tegey.
Haye.
Cid ma kala soo ballamay?
Waaya.
Maya, cidna kafaalad kamuu qaadin, cidna kalamuu soo ballamin.
Haye.
Waxaa la yidhi dowladda ka mas-uul ah, bangiga dhexe ayaa lacagtii loo dhigaa. Maalin alla iyo maalintii qaangaaraanna bangiga dhexe macnaha waxay imaanayaan maxkamadda, warqad ay siinaysaa, maxkamaddii lacagtooda ka doonanayaan.
Waaya.
Systemkana adiga Daahir Cali Sowa waad og tahay, Soomaali Maxamedna way og yihiin sida dowladda ay ku shaqayn jirtay.
Waaya.
Lacagtii waana laga xisaabsaday, maxkamaddana laga dhigay.
Haye.
May fahamtay?
Haye.
Adiga Daahira baaritaan sameey, adigaa wakiil iga ah, aniga ah adaan ku wakiishay. Soo baar wixii igu soo baxo, waxaad tiraahdaa intaasaa idinku soo baxday, bixiya, haddaan bixinaynaa, ani keligaa bixinayo.
Okay.